Wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warka subaxnimo ee warbaahinta qaran ee Muqdisho. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii labaad gelaya iyo qodobada maanta looga hadlayo. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kusii siqaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Al-Shabaab oo xayiraad ku soo rogay mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala gudaha dalka. Maamulada Galmudug iyo Puntland oo bilaabay dhaqangelinta go'aano ka soo baxay labadaasi maamul. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dil xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Australia oo u digay muwaadiniintooda ku sugan waddanka Bakistan.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah
warar sugan ama booqo qaranmedia.com.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii warka oo kooban, iminkana waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad dhegeysateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna, waxaa maalintii labaad galaya shirka u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo shalay ka furmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Shirka oo markaasi ayaa maalintii koowaad ee shalay waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ay ka mid yihiin federaaleynta garsoorka iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrinkan oo qeybka ah dhammaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha qaranka saddexaad ee markaasi kusoo gabagaboobay Muqdisho 12-keedii markaasi bishii Sebteembar. Maalinta labaad ee shirka ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda amniga dalka, gaar ahaan dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka ay markaasi kasoo hooyeen guulo waaweyn kana xoreeyeen deegaano badan oo ay markaasi horey ugu sugnaayeen. Wararka kale aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxda ay si weyn uga hadlayaan muddo kororsiga ay samaysteen dowlad goboleedyada iyo markaasi shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale howlgallada ee markaasi loo sidii howlgallada looga bilaabi lahaa deegaanada iyo degmooyinka maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Gabagabada shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa in ay ka soo baxaan ama ay ka soo saaraan warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen madaxda iyo iclaaminta xilliga uu qabsoomayo kulanka xiga ee golaha wadatashiga qaran. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee hubka qaatay oo iskaashanayana waxa ay ku sii siqayaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo muddo tobanaan sana ah ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa howlgallo ay si wadajir ah u sameeyeen ciidamada huwanta ah waxa ay markaasi kula wareegeen deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo si weyn ay ugu xooganayeen ururka Al-Shabaab. Wararka warbaahinta qaran ay ka helayso halkaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ay kusii siqayaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedkoodu ahay sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaanada Masagaway iyo Ceeldheere iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab wararkaanu helayno waxa ay sheegayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay xayiraado kusoo rogeen dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Ilo lagu kalsoon yahay oo markaasi diiday in markaasi magacooda la sheego sabab la xiriira amniga ayaa waxa ay u sheegeen idaacadda laanta afka Soomaaliga ee VOA-da in Al-Shabaab ay joojiyeen dhaqdhaqaaqaas. Shirkadda Hormuud oo ah tan ugu weyn shirkadaha isgaarsiinta ayaana ka hadlin arrintani. Afhayeenka ciidanka militariga Soomaaliya sarreeye guuto Cabdulaahi Cali Caanood ayaa dhowaan sheegay in Al-Shabaab ay magaalooyinka ka jiraan isgaarsiinta iyo biyaha marka ay ka soo baxayaan, hase yeeshee waxa uu sheegay in markaasi Adeegyadaas islamarkiiba dib loogu celiyo deegaanadaasi. Mid ka mid ah khubarada falaqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa isna sheegay in Al-Shabaab ay diidayaan isgaarsiintu ay gaarto deegaanadii ay ka qabsadeen dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka, taasina ay sabab u tahay in ay xayiraan shaqaalaha iyo baabuurta shirkaddu inay markaasi u safraan deegaanadaasi. Al-Shabaab ayaa dhowaan waxaa lagala wareegay deegaano ka tirsan markaasi ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa markaasi shir guddoomiyey kulan ay ka qayb ahaayeen guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland iyo markaasi taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, saraakiil kale iyo markaasi mas'uuliyiin kale. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dhaqangelinta go'aano horey markaas uga soo baxay guddiga amniga gobolka ee labada dhinac, taas oo markaasi ahayd in ay mamnuuc tahay in la xirmaysto dhuldaaqsimeedka iyo markaasi deegaameyn cusub. Kulanka oo saacado markaasi qaatay ayaa la isla qaatay markaasi waxaa markaasi mas'uuliyiintu ay isla qaateen in bulshada laga wacyigeliyo lagana hortago cid kasta oo markaasi sameyneysa xirmaysiga dhuldaaqsimeedyada. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa soo dhoweeyey go'aanka ee guddiga amniga gobolka Mudug, iyaga oo sheegay in mar walba ay muhiim tahay wada noolaanshaha labada bulsho. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa dhankiisa sheegay in ay markaasi kormeerayaan dhaqangelinta amarkii ka soo baxay guddiga amniga gobolka Mudug inuu dhaqangalay iyo sidoo kale in aysan markaasi waxba ka jirin. Faahfaahinno dheeraadana waxay ka soo baxayaan markaasi rag hubaysan oo xalay bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku dilay mid ka mid ahaa waxgaradka magaaladaas. Ninka la dilo oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi Sangob ayaa xilliga la dilayay ka soo baxay masjid oo ku soo tukaday salaadii cisho, sida ay markaasi warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ciidamo ka tirsan kuwa markaasi ee booliiska Somaliland oo gacanta ku haya magaalada Laascaanood ayaa tegay goobta uu dilka ka dhacay, hase yeeshee kuma aysan guulaysan inay qabtaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Qaar ka mid ah helada ninka la dilay ayaa sidoo kale tegay goobta, iyaga oo meesha ka qaaday meydka Hadraawi Sangob, waxaana ay dalbadeen in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilka. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay markaasi dilal kala duwan, waxaana xukuumadda Somaliland ay magaaladaas ka soo musaafirisay dadka ka soo jeeda deegaanada koonfurta Soomaaliya, balse weli dilalka ay ka dhacayaan magaaladaasi. Halkaad warkaasi kala socotaana saaxiibayaal waa warbaahinta qaran ee magaalada Muqdisho. Qodobadii gudaha ayaa dhegeysateen, baraadka dibadda qodobka ugu doorka roon haddii aynu eegno. Dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Australia ayaa ugu dambeeyey markaasi ugu dambeeyey dowladaha degniinta ka soo saaray cabsida la xiriirta weeraro ka dhaca caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad. Safaradda Sacuudiga ku leedahay caasimadda Bakistan ee Islaamabad ayaa soo saaray degniin dhanka ammaanka, iyadoo muwaadiniintooda kula talisay inay markaasi feejignaadaan iyo inay xadidaan dhaqdhaqaaqooda. Dowladda Australia ayaa iyagana markaasi soo saareen digniin ku wajahan muwaadiniintooda ku sugan dalka Bakistan. Wakiilka sare ee markaasi ergada Australia ka jooga Bakistan ee waxa uu muwaadiniintooda kula taliyey inay kordhiyaan feejignaantooda iyo inay xadidaan socodkooda gudaha magaalada Islaamabad. Digniinahaasi waxa ay markaasi soo baxeen hal maalin kadib markii safaaradda Maraykanka ay ka joojiyeen shaqaalahooda in ay markaasi booqdaan hoteelka caanka ah ee lagu magacaabo Marriott ku yaala magaalada Islaamabad, cabsi laga qabo in ay markaasi Weeraro ka dhacaan. Safaradda UK ee Islaamabad ayaa iyadana soo saartay digniintaasi oo kale, halka ay dhowr safaaradood ee fadhigoodu yahay Bakistan kula fuliyeen ama kula taliyeen muwaadiniintooda in shaqadooda ku sugaan ee caasimadda federaalka Bakistan ee Islaamabad inay xadidaan socodkooda ilaa iyo laga gaarayo bisha Janawari 1deeda ee sanadka cusub 2023. Dhanka kale ee booliiska magaalada Islaamabad waxa ay kordhiyeen feejignaanta ammaanka caasimadda, gaar ahaan ee markaasi baaritaanada guud baraha laga soo galo iyo sidoo kale kuwa laga baxo ee magaaladaasi. Jimcihii lasoo dhaafay weerar isqarxin oo ka dhaca Islaamabad waxaa ku geeriyooday askari boolis ah iyo darawalkii tagsiga. Dalka Bakistan waxaa 22kii sano ee lasoo dhaafay ka dhacayay amaba ka dhacay 504 weerar oo isqarxin ahaa oo ay markaasi ku naf waayeen 6748 qof kuna dhaawacmeen 15,111 qof, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adaha ammaanka ee dalkaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta qaran ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa inagintaa. Intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.